Maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaad uu shalay jeeday wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay hadalkii kasoo yeeray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee ahaa inay weerar xooggan ku qaadi doonaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha Gedo Axmed Bulle Garaad Canjeex oo qoraal soo saaray ayuu ku sheegay in Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa aysan marnaba soo weerari karin Beled Xaawo, isla markaana ciidanka xoogga dalka ay u taagan yihiin difaaca dalka iyo gobolka. Waxa uu shacabka degan Beled Xaawo ugu baaqay Gudoomiye Axmed Bulle Garaad Canjeex in ay ku kalsoonaadaan ciidanka xoogga oo aysan barakicin. Wuxuuna caddeeyay in maamulkiisa uu dammaanad qaaday in ciidanka ay heegan buuxa ugu jiraan difaaca nafta iyo hantida shacabka. Waxaan dammaanad qaadayaa in qaybaha ciidamada qalabka sida ay heegan buuxa u geli doonaan difaaca naftiina, sharaftiina iyo hantidiina, ayuu yiri gudoomiyaha Gedo oo ka jawaabayay hadalkii wasiir Janan ee ahaa in shacabka isaga qaxaan Beled Xaawo maadaama ay weerar ku soo qaadi doonaan. Sidoo kale gudoomiye Axmed Bulle Garaad Canjeex ayaa intaas ku sii daray: waa been, idima soo weerari karaan ciidanka falaagada ah, waxay rabaan in aad cabsi ku noolaataan, jooga guryaheena, dhiiggeena ayaan u daadinaynaa difaaca naftiina. Si kastaba hadalka gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bulle Garaad Canjeex ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shalay wasiir Janan uu ku hanjabay inay weerar ku yihiin Beled Xaawo, isla markaana ku dhawaaqay dagaal guul ama geeri ah, isagoo shacabka degan degmadaasi ugu baaqay inay isaga barakacaan oo ay la cararaan naftooda iyo maalkooda.